Xeerka lagu qabanayo Saylac ee labada saacadood ee ciyaartaa gelaya, maxaa Boorame loogu gubayaa? Maxaa yaalla Boorame? Ammaanka gacantaanu ku qabanaynaa, cidnaba ka yeeli mayna ammaan darro. Dadka yaga annagoo jecel, annagoo u tudhayna, annagoon u ogolayna waxyeel la gaadho, haddana ammaanku inuu faraha ka baxo ma aqbalayno. Xeerka lagu qabanayo Saylac ee labada saacadood ee ciyaartaa gelaya, maxaa Boorame loogu gubayaa? Maxaa yaalla Boorame? Boorame waa caasimadii gobolka, waa caasimadii quruxda, waa caasimadii nabadda, waa caasimadii Somaliland ka soo aasaasantay. Dadweynaha sharafta leh ee reer Boorame, waxaanu leenahay, waxa aad diidaysaan si salmiya iyo mudaharaad salmiya waa ku diidi kartaan, cid idiin diidi kartaa ma jirto, dastuurka idin ogol, laakiin fawdo lama ogolaanayo. Dalku fawdo ma gelayo. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha 12aad 2025, oo ah maalin Jimca, waxaan doonayaa halkan inaan kaga hadlo xaaladda ka taagan gobolka Awdal, gaar ahaan magaala madaxda Boorame. Dadweynaha kacsan ee ilaa xalayto ku mudaharaadaya Boorame, waxaan leeyahay isdejiya oo xaaladda dejiya oo magaaladeenna haynaga gubina oo magaaladiinna ha gubina. Shaaricii magaalada Boorame ee quruxda badnaa weeyaan waxaa dabka ku sudhaysaan ee dabka u quudheen. Dadku waxbuu diidi karaa, wuu mudaharaadi karaa, laakiin in hantida la gubo maaha. Hantidii dowladdaa la gubaya ee ummaddu lahayd, hantidii gaarka loo lahaa baa la gubaya, waxba looma aaba yeelayo. Ciidamada ammaanku arrintaa u dul qaadan maayaan. Ammaanka gacantaanu ku qabanaynaa, cidnaba ka yeeli mayna ammaan darro. Dadka yaga annagoo jecel, annagoo u tudhayna, annagoon u ogolayna waxyeel la gaadho, haddana ammaanku inuu faraha ka baxo ma aqbalayno. Ciidamada ammaanku ammaanka gacan bira bay ku qabanayaan, gacantay ku haynayaan, cidnaba uga dul qaadan mayno. Waxaa muuqataa in dadyow dana gaara leh ay ku dhex dhuumanayaan dadka oo gubaya oo dab sudhaya calankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ku qorayd. Kama yeelayno. Waxaa ku dhex jira dad boobaya hantidii ummadda oo burburinaya oo aan maxay ahayday tudhaynin, oo baankii hantida ummaddu taallay boobaya oo maxay ahayday dab ku shidaaya. Kama yeelayno. Waa bank robbery, waa burcad doonaysa inay hantida ummadda boobto. Ciidanka booliiska iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood uma dul qaadanayaan arrintaa. Dadweynaha sharafta leh ee reer Boorame, waxaanu leenahay, waxa aad diidaysaan si salmiya iyo mudaharaad salmiya waa ku diidi kartaan, cid idiin diidi kartaa ma jirto, dastuurka idin ogol, laakiin fawdo lama ogolaanayo. Dalku fawdo ma gelayo. Hantida ummadda ka dhaxaysa ee dowladdu gacanta ku hayso, ee baan kale, ee xafiisyada dowladda oo dhan leh, ee qaybta booliiska leh, ee laga hortaagan yahay dadka ilaa xalayta ee la doonaya in la burburiyo, kama yeelayna cidna. Ciidamada ammaanku way ku filan yihiin amniga inay gacanta ku hayaan, cidnabana u daba fadhiisan maayaan. Waalidiinta ubadkooda jecel eenu annaguna jecel lahay, waxaanu ka codsanaynaa inay carruurtooda xakameeyaan oo ubadkooda xakameeyaan, oo askariga dhagaxa lala dhacaya ee xanuunsanaya ee qoriga haystaa dee dhagax maaha, waa qof bini aadana, wuu xanuunsanaya, wuu danqanaya, naftiisa marka loogu yimaado wuxuu haystaa buu isku difaacaya. Arrintaa waxaan leenahay cagaha ha loo dhigo, ha la isdejiyo, miiska wadahadalka wixii tabasho ee jira miiska wadahadalka ha lasoo fadhiisto, si wanaagsan ha loo hadlo oo ha loo dhameeyo. Magaalada haynaga gubina. Xeerka lagu qabanayo Saylac ee labada saacadood ee ciyaartaa gelaya, maxaa Boorame loogu gubayaa? Maxaa yaalla Boorame? Boorame waa caasimadii gobolka, waa caasimadii quruxda, waa caasimadii nabadda, waa caasimadii Somaliland ka soo aasaasantay. Maxaa loogu qurayaa in lagu gubo iyada ee loo gubo ee maxay ahaydeen Ee loogu kibraya arrintaa waxaanu leenahay cagaha loo dhigo. Waayeelka iyo waxgaradka iyo ningarboodka iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo salaadiinta reer Boorame waxaan ka codsanaynaa inay arrinta cagaha dhulka u dhigaan oo dhallinyarta xakameeyaan, oo wixii tabasho ah miiska wadahadalka lasoo fadhiisto oo tabashada lagu dhameeyo, wadahadal lagu dhameeyo. Ciidamada ammaanku goobaha dawladda iyo hantida ummaddaba iyagaa ka mas-uula, way difaacayaan. Dibindaabyo u ogolaan mayno, in la boobo ka ogolaan mayno. Baankii baa la gubay oo dab la sudhay oo la doonayaa hantida taalla in la boobo ee ummadda. Mudaharaad maaha taasi, waxa weeyaan waa burcad weeyi bulshada ku dhex dhuumanaysa. Arrintaasuna ma qurux badna. Waxaan mar labaad ku celinayaa waalidiinta, waxgaradka iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo salaadiinta, intaba waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa dejiyaan oo cagaha loo dhigo oo si wanaagsan oo bilaa caadifada loo soo fadhiisto miiska, oo wixii wada hadala miiska lagu dhameeyo siday horeba u ahaan jirtay. Arrintaa waxaan kusoo gebagabeynayaa ciidanka ama ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii waxyeella ka soo gaadhay dhacdada Boorame, waxaan leenahay Allaha u boogadhayo. Hawshiinii qaran ba haysateen. Kuwa ku jira hawshana waxaan leeyahay waa dadkeennii oo kacsan, waynu u tudhaynaa, sharcigana waynu ku qabanaynaa, wixii gafa sharcigaynu ku qabanaynaa. Dadka ku dhintay shaqaaqada na ehelkoodii iyo qaraabadoodii waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiya dhammaanteen, laakiin aan xakamayno oo inta hadhe aan u talino oo yaanay halkaa inagu dhaafin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.